Walaalahan Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, waxyaalaha loo biyadiidaya waxaa la yidhi shirkani wuxuu u hiilinayaa madaxweyne Firdhiya, madaxweyne noqonaya. Madaxweyne Firdhiye ragguula siman yahay, anigu ragga lagu xantaan ku jiraa. Wakaase xalay Axmed Garaad xildhibaanadii baa ila joogada, waxaan idhi ninkaa doontaan doorta. Bal haddaba u fiirso, waxa weeye meeshan waa lays dooranayaa, ninkii badiyaa madaxweyne noo noqonaya, laakiin ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Guddi nabadu socotaa jirta, joogta magaalada oo horeyna inoogu timid. Nabaddaa ilkaha aan isugu geyno, haddaynu helayna aan qaadanno. Walaalaha aan ka socdaanna waxaan leenahay nabadda waa rabnaa, idinkuna waa rabtaan. Weliba qoladii hore ee maaragtay waa inaad ka tala fiicantihiin baan u malaynayaa haddaydan wax khiyaamaynayn. Dadkanna heerkii khiyaamada wuu dhaafay runtii, cid iskhiyaamayn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay nabaddaa waa soo dhowaynaynaa, laakiin nabaddaas waa inay daah furraataa. Annagu caloosha waa ka saaraynaa, khasaare badan baana gaadhay waad og tihiin, waa samraynaa, lafa soo qodi mayno, laakiin lagama yaabo inaad dib noo khiyaamaysaan. Khiyaamada faraha ka qaada, nabad aan wada qaadanno, wax walba aynu hagaajisanno, walaalo derisa aan noqonno, laba maamuloo isgarab jooga insha Allahu tacaala aan noqonno. Qoladaas saasaan leenahay. Walaalahan Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaas waa abaale naga qabta. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa haddaad nagu celisaan oo mar dambe ragga qaar nagu celiyana waa samraynaa. Marka saddexaadna haddaad ku celisaan waa samraynaa. Marka afraad baannu eegaynaa bal inaanu samirro iyo inaannu hadallo.
Ha noqdeen walaalnimadii ha la soo celiyo. Nebigeennu muxuu ku yidhi saxaabada? Kunuu cibaadallaahi ikhwaana, walaalihii Ilaahay oo walaala noqda, addoomihii Ilaahay oo rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu ugu abaal sheegtay saxaabada wa allafa bayna quluubihim. Waxaa Ilaahay wuxuu isu soo duway qalbiyadooda. Markaasaa Allah Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica, haddaad adduunyada waxa jooga oo dhan bixiso, maa allafta bayna quluubihim, waxaa weeye qalbiyadooda isu keeni mayse. Maanta yaa cid baa waxay isu keentay dan reer SSC oo intaasoo meelood ku kala maqan, dan baa isu keentay. War dantii Ilaahay inagu walaaleeyey waa inaynu ilaalinno insha Allahu tacala. Dantii Ilaahay waa inaynu ku mahadinno. Qofka tafaraaruqa yaan la aqbalin, yaan la aqbalin fawdo. Magaalada fawdada waddanka ha laga ilaaliyo SSC Khaatumo. Ciddii waxaa weeye SSC Khaatumo la midoobaysana dee waynu u baahannahay oo waxaynu leenahay aan midoowno. Soomaali oo dhan baan jecel lahay inay isku noqoto. Anigu waan boodhan lahaa inta layska daayo kala googo'a iyo waxaa weeye inta yaryaree la leeyahay maamul goboleedyo, dowlad Soomaaliya oo waxaa weeye madaxweyne quriga kulmiyo kaa keliya xukumaha laga dhigo bahasha gebigeedaba, saasaan odhan lahaa. Waa waxa Soomaali dowlad xoog leh lagu heli karaa waaba sida. Markaa maamul goboleedyada ha la iska daayaba insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dowlad xoog leh oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii leh oo waxa weeye halkaa ka madaxweynahana waa faraynaa arrintaa inuu dadka Soomaaliyeed say u midoobi lahaayeen isaga iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya baan sheegayaa, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah aad baan u mahadinayaa insha Allah madaxweynaha. Waxaan leenahay annaga wixii noogu qaalisanaayaadna siisay waa inaad maamul goboleedka iyaga noo ansixiso oo aannu Soomaali ka mid noqonno. Waa mahad alloo maantaba Soomaali ka mid baynu annaga. Maanta adiga xukuumaddaadu waxaadna siisay taasaa noogu qaalisan. Ra'iisul wasaarahaagii baad noo soo dirtay. Anigu wallaahi intaan ra'iisul wasaaruhu noo iman, madaxweynuhu nagu lahaa waa imanaya, waa inoo imanaya, ayaan yare shakiyeeyo. Marmar baan Ilaahay iska baryaa, waan yare riyooday. Wallaahi waxaan ku riyooday Xasan Shiikho aanu magaalada wada dhex marayn. Xasan Shiikhna waa iman doonaa baan u malaynayaa insha Allah. Xasan Shiikh waa yare shakiyey, madaxweynaha iyo waa u sheegay iyo waxa weeye wasiir bidhaha, wasiirka iyo sanatarka iyagoo wada fadhiya baan u sheegay maalin. Marka waxaan ku idhi madaxweynaha weliba isagoo aan ciidan la soconno aanu magaalada Laascaanood wada dhex maraynaan ku riyo. Marka insha Allah, marka qaar baa igu yidhi midhaa waa imaatinkii Xamse baad ku riyooto. Markaasaan idhi midhaa madaxweynuhuna waa noo iman doonaa, noo daay. Marka insha Allahu tacaala aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii kala shaqaysayba runtii oo ay ugu horreeyaan Wasiir Bidhaan iyo waxa weeye guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare iyo ragga halkaa noogu jiray iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, wixii hawshaa ka soo shaqeeyey oo dhan waa ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Innaguna haddaynu shacabka nahay, war waxaynu isu dardaarmaynaa ku-xidhnaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku-xidhnaantiisaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo leeyahay oo xusuusinayaa dowladda federaalka ah, waxaa nala soo gaadhsiiyey Laascaanood, wacdigii intaana waa ku darsanayaa, waxaa nala soo gaadhsiiyey in gabadha ee iibinaysa daaqadda buluugga ah in laga qaado, la yidhahdo booliskii baa ka qaadayo, waxay yidhahdeen calan baa laga samaysanaya, hadhow baa lagaa iibsanaya, calan baa laga samaynaya. Waxaan kaloo soo gaadhay, horeyna waan u sheegay, in lanagu yidhi waxaa la samaynayaa wixii aan u dhalan agagaarkan reer SSC intana ay sheegtaan, ciddii aan u dhalan bidaaqada ay waddanka ku joogaan ee Soomaaliya baa la siinaya. Markaasaa weliba laga qaaday lacagtii, bidaaqadihii baa nala tusay, la yidhi waxaa bishii waxaad bixinaysaan $15. Markaasaana lagu yidhi waana laka sii qadimay, qofkii 2 bilood 30 isku bixinaya, kii 60 bixinaya 4 bilood, waxaa la yidhi kii bil bixinaya waa laga sii qaaday, bidaaqadda aad ku joogaysaan baa la idin siinaya. Marka annagoo saddexa baanu iska haysanno, saddex wadaada, waxaannu tagnay gobolka. Marka gobolka aanu isku balanballay, markii dambe waxaanu dadkaannu idinku kicinaynaa haddaad tidhaahdaan qof Soomaaliyeed baa bidaaqaduu ku jooga halkan la siinaya. Marka insha Allahu tacaala halkaasay soo gaadhay maanta. Markaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye iyo waxaa weeye golihiisa dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, waxaan u sheegayaa in nala gaadhsiiyey in bidaaqad lagu joogo waddanka la sameeyo, oo aannu markaa maanta markaannu ka dagaalannay raggii soo xidhnaana waannu soo daynay, weliba damaanaddii anaa layga qoray, waxaana nalagu yidhi bidaaqadaha waa joojinaynaa kadib markaannu isu hanjabnay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa nala soo gaadhsiiyey maantana. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya waddooyinka Laascaanood buu ku dheggan yahay, waddooyinka Laascaanood magaalada dhexdeeda laamiga buu ku dheggan yahay. Markaa dowladda Soomaaliya ha ogaato waxaannu u dagaalamaynay inay nahay Soomaali, inaannu ka mid noqonno oo aan Soomaalina laka takoorin insha Allah. Iminkana waxaan leenahay midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga Allah ina waafajiyo, isku duubnideenna Allah ina waafajiyo.
Amiin. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Allaha weyn oo isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadeeba kadib, xubnaha ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadday tahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadday tahay wasiirka tunka weyne arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasiirada kale, sanatarada, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhar, dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama isma ha noqdeen, aqoon-yahanka, culimada, 33-ka hore oo uu Sheekh Aadan weli sheegay oo runtii ahaa rag macno leh, gabdhaha dhallinyarada, nin kastaba magaca uu meesha ku fadhiyaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sidan ballaadhan oo aad iyo aad u miisaanka badan. Ergada Maxamuud Harti iyo wixii la halmaala waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Waxaan malaynayaa shirarkii lagu qabanayay waddanka erge intaa leegi meelay tagto waa meeshii ugu horraysay. Tani waxaa idin qoraysa taariikhda ilmaadeerayaal qolada Dhulbahantay aad dadka uma kala taqaan, annaga xaaggaa degane oo naqaan reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan. Bas raalli ahaada haa yar Garaad Cabdalle, bal iyo raalli ahaada. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamed Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowrday.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timi gobolka Sanaag, gaar ahaan Bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Yubbe oo ilaa Xeeb leh oo xaggan ku dhow Qardho. Waa dadka intaa dega, 30 magaalay ka yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Qolada Dhulbahantee badankoodu waxay isaga yaqaaneen Warsangeliya unbay iska maqlaan, aad uma yaqaanaan. Sidaa aad u timaadeen annagaa garanayna, lafaa dhibani ma jirto. Meeshaa waxaad u timaadeen si kaliya laaba, annana waxaanu idiin soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Ilma adeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo Gol Khaatumo waa meel halkeer oo taallaa laga dhisay oo shirkaa waxaa guddoominaya Maxamed Cali Shire. Arrimo horta waa sidaa. Wasiirkaa wuxuu yidhi maakhan afku ha karo. SSC Khaatumo waxaa guddoomiye kaa Maxamuud Cali Shire, alla yarxamu raaximiin, suldaankii weynaa ee caankaa ee la yaqaanay. Marka taasina waa sidaasoo sidaa marka la leeyahay hamoodina in laydinka tegey. SSC Khaatumo waa sidaa, xilligaasay baxdeen, ma 58-dii bay ahayd mise 60-kii bay ahayd oo shirkaa Maxamuud Cali Shire guddoominaya baa magacaa lagu bixiyey. Hadda Gol Khaatumaa la yidhahdaa, waa halakan. Intaasaan ku dhaafaya ergadaa ka timi bariga Sanaag. Meesha Soomaali weyn way ku dhan tahay. Dadkii Soomaalida loola jiray way fadhiyaan madasha tan. Waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga dirtii kale, waxaa jooga beelihii Daaroodka oo dhan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in Hartiya iyo qolada Fiqishinni qura. Meeshan waa lagu dhan yahay, Soomaaliya oo dhan baa wada joogta. Waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedkani noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ku dhammayd. Taana intaa ha la ogaado. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubnahan ka jooga hadda madasha, dowladay waa dadaalay, idinkuna noo dadaala. Waanu dadaalay, wanaad noo dadaashaan. Sidii aanu u dadaalay hanaloo ku dadaalo. Waan dadaalay annagu horena waxaanu ugu goray Daraawiish. Daraawiish waxaa laga faa'iiday calankii Soomaaliya. Maantana waxaanu badbaadinay Soomaaliya in la kala gooyo. Naf iyo maal waa ku degnay, malaayin dada baa ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaali raba waxaanu ka codsanaynaa sida aanu u dadaalay in naloo ku dadaalo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waa dadaaleen.